Raxiim. Assalaamu calaykum guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Amuro Caalamka. Wararka jiran waliba kumid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhayr waa Ghalibaf iyo waliba sheegay in argudashada Ismaaciil Haniya ee ta waajib qaran iyo todiin iyo barnaamijka sinkahayna soo galootiganka badan ay 50 sano kureedna waliba iyo kasii bahahayana wadanka Sweden kureed markii la adkeeyay shuruudaha wadankaas. Barnaamijka iyo hasinka gudbiyana hal qof Israa'iiliya iyo waliba uusa ka amooday waa ko kalena ka dhaawacmay weerar toogasho oo ka dhidi jidka 90aad ee dooxada Jordan. Barnaamijka iyo sinkahayna qodobada kalena singhaya waliba kumid aha dowladda Shiinaha iyo si rasmiyan xagga jiray inay taageeraasa madax banaanida iyo amniga Iiraan. Barnaamijkaasi waan gudbiyana saraakiil hogaamiyahayan ee ciidanka Israel ee kusugan Khazana waliba la sheegay in fariin direen saraakiil kore ee militariga Israel iyagoo ka caraysan hadaladii markaas hakabahi hogaanka kore ee waa ka sheegan dhowaan guul ka dari dagaalka Gaza. Barnaamijka Yasin Kahayna qodobadaas iyo warar kale oo ka jiran Xisbullah oo weerara markaasaydka burburida diyaaradaha walba saaseen ee Israa'iiliyiinta iyo barnaamijkaasi ku gudbiyaan hamiin fayda. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaada iyo la darartana Iiraan iyo weli goodisha wed walow iyo injarna tallaabo iyo qaadi gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Bakheer waliba uusan sheegay sidii iyo baahidii warbaahinta Aljazeera sidii kii awaamiirta hogaamiyaha kor ee Iiraan Al Khumeyni waliba aan aragaana aargudashada Haniya ee uusa ka shahiidi waajib diimeed iyo tooqar. Kolkan ee dalkii Swedenna waliba markaasaytii la diiwaangeliyay dadka galootiga inay ka badan yihiin dadka ka baxayaan wadanka waa wadanka Sweden, taasoo ka badanta tirada markaasaytii wadanka galahayta 50 sano ayaa la tilmaamay in dhacdadan dhina sidii yeeshaacii wasaaradda socdaalka ee Sweden. Dalka Sweden tan iyo 2009kii waliba haa wadamada seedeen soo galootiga ka badanayay ee deeran Yurub, walana markaasaytii shuruucda adkaatay ee dalkaasi ka jarta nagatay in dadka magangeliya doonka iyo qasbnaadaan inay iska taban, taasoo hadda deersidii nus qarni markaasaytii inay ka badadeen dadka waa ka tabayaan markii lan fiiri dadka galaayaan. Barnaamijka la dareertan weerarka dhii Israa'iil, hal qof Israa'iiliya iyo ka amaday koo kalena ka dhaawacmay weerar toogasho oo ka dhii jidka Longordow 90aad ee dooxada Jordan ee Israa'iil haysta, iyadoo warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ciidanka Israa'iil duulaan qaadeen daanta galbeed ee la haysada ee Falastiiniyiinta meeli iyo kabaada goobahayaan raggii weerarka ka dambeeyay. Barnaamijka yaa weli la dareertan afhayeenka ciidanka ilaalada kacanka Iiraanna waliba uusa sidii Aljazeera baahidi uu sheegay Israa'iil ma helo doonta jawaabta dilka nacasnimada ee dilka Ismaaciil Haniya. Shinahna kolkan waliba sheegay in Isra waa in uusa taageero madax banaanida Iiraaniyiinta ee hadalkaasna waliba markaasaytiin qadka telefoon kulanku weel dhadan wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha iyo kan Iiraan, sidii Aljazeera ka xigitay wasaaradda arrimaha dibadda China. Saraakiil la hogaamiyahayaan weerarada ka dararan Gaza iyo ciidamada militariga Israa'iiliyiintana waliba iyo la xiriirana saraakiilo kore ee dagaalka hogaamiyaha Israa'iiliyiinta iyagoo ka dharfan hadaladii ha ka bahayan hogaanka kore ee Israa'iil oo iyo ka sheegan in markaasay dhowaan guul ka dari dagaalka Gaza, walana markaas in sheegana una ku sugan gudaha Gaza sufayliya in ogna xaaladda weli markaasaytii munoofo guula, sidii kuwarantii Aljazeera oo xigdaas telefishinka Israa'iil ee Janaal 14. Waliba weli dareere ololaga shalgadisan ay wadan xisbiyada dimuqraadiga iyo Jamhuuriga dalka Mareykanka November iyo doorashada la filahaya Harris iyo Willis ololasho dhini kuwa dadan meela ee Donald J Trump iyo Sasato Divin iyo ololaasha wadadan dimuqraadiyiinta waliba iyo geega markaasiti banaanbax iyo suubiyan meel Arizona ka fogayn iyo ka jeediyan khudbad. Harris yan waliba ayay sheegtay in xilligii uu lahay ka haytay Trump tacdiyado badan jeystay wadankeeni hogaamiyana markala nasiibnin weel dhado korna, walana iyo ku dhawaa jiray in November nagadu doonto maalin shalbahow.
Donald Trump ran a for profit college that scammed students. Remember that. As a prosecutor, I specialized in cases of sexual abuse. Well, Donald Trump was found liable for committing sexual abuse. As Attorney General, I held Wall Street banks accountable for fraud. Well, Donald Trump was just found guilty of fraud, 34 counts. All of this is to say, in this campaign, I will proudly put my record against his every day of the week. Every day of the week. That being said, let's make no mistake, this campaign is not just about us versus Donald Trump. It is about two different visions for our nation. One, ours, focused on the future. The other, focused on the past. We're not going back. We're not going back. We are not going back. And we're not going back because, Nevada, we fight for the future. A future with affordable health care, affordable child care, and paid leave. We fight for a future where we build a broad-based economy where every American has an opportunity to own a home, to start a business, and to build wealth. We believe in a future where we lower the cost of living for America's families so they have a chance not just to get by, but to get ahead, to get ahead. Because look, while our economy is doing well by many measures, prices for everyday things like groceries are still too high. You know it and I know it. When I was Attorney General, I went after price fixing schemes. And when I am president, I will continue that work to bring down prices. I will take on big corporations that engage in illegal price gouging, corporate landlords that unfairly raise rents on working families, and take on big pharma and cap the cost of prescription drugs for all Americans. Unlike Donald Trump, I will always, I promise you, put the middle class and working families first. Because you see, Tim Walz and I may not appear to have a whole lot in common, but we have so much in common. And I'll tell you what he and I know: the middle class built the United States of America. And when the middle class is strong, America is strong. And so while we together work to move our nation forward, Donald Trump has a different plan. Just look at his Project 2025 agenda, which I keep saying, I can't believe they put that in writing. And so if he is elected, Donald Trump intends to give tax breaks to billionaires and big corporations. He intends to cut Social Security and Medicare.
Waayahay, guud ahaan intaa ka afmeerana barnaamijka Mura Caalamka Wartalka Arlaadi.